مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. In sha Allah mar labaad baynu ku kulannay barnaamijkii aan ugu talagalnay su'aalaha iyo jawaabaha iyo faa'iidada Ramadaanta. Cajaladii cajaladan ka horreysay waxaa inoo marti ahaa Sheekh Siciid Cilmi Raage oo qeybtii koowaad ahayd, oo runtii aad iyo aad ugaga hadlay faa'iidada iyo waajibaadka iyo waxa buriya Ramadaanta. Runtii bisha Ramadaan waa bil aada u barakaysan. Su'aalaha lasoo weydiinaya culimaduna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Runtii hal xalaqad iyo laba xalaqadood iyo saddex xalaqadood midna wax lagaga maganaysa bogan karo ma aha. Dhibaatada ugu weyn ee jirtaana, sidaynu hore usoo sheegnay, waxa weeyaan dadkii muslimiinta ah runtii ay diintoodu xagga diinta magaranaysa aan runtii waxyaabo aan saarin himad fara badan ama barashadeeda aan runtii aad iyo aad ugu dadaalin. Taasi ayaa ugu wacan in marka ay soo gasho bisha Ramadaan ama marka uu qofku damco inuu magaranaysa waajibaad Ilaahay ku faral yeelay inuu guto, su'aalo fara badan ka yimaadaan. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaanu bal sida sunnaha Qur-aanka iyo sunnaha waafaqsan inaanu su'aala uga jawaabno. Maanta waxaa inoo martiya, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo ku magac dheer Abudalxa oo inooga yimid waddankaasi Denmark. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro, inuu Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo khayrka, camalkan uu wadana inuu Ilaahay subxana wa tacala miisaankiisa xasanaadka maalinuu aad iyo aad ugu baahan yahay Ilahay u saaro. Sheekh, marka ugu horeysa kusoo dhowo magaalada Toronto, gaar ahaan masaajidkan Abu Hureyra.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. نحمد الله سبحانه وتعالى، إلهي baan mahad u celinaynaa. ثانيا waxaan mahad u celinaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka masjidka Abu Hurayra ee magaalada Toronto, wadanka Canada. Allah subxaana wa tacaala waxaan oga baryaa juhdiga iyo dacwada ay wadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo. Waan dhowahay, sheekh.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su'aalaha nagu soo dhacaya waxaan maanta doonaya inaad marka ugu horeysa aynu ka yara hadallo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ay ku jirta Suurat Albaqara. Wuxuu Ilaahay sheegay in magaranaysaayey uu ummadihii ummaddan ka horreeyey inuu ku waajibiyey soon, laakiin Ilahay subxana wa taala aayadda wuxuu ku dambeysiiyey lacalakum tattaquun, inaad taqwo ka heshaan. Waxaad moodaa dadku soonka inay isaga soomaan magaranaysa waxyaabo fara badan. Marka bal taqwadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay bal noo yar balbalaari sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. كلمة التقوى xagga luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alwiqaaya. Alwiqaaya oo macnaheedu ay tahay ee qofka markii wax lagu soo tuuro ama uu dagaal gelayo, mar walba wuxuu ilaashadaa wejigiisa ayuu ilaashadaa. Tusaale, hadda haddii wax lagugu soo tuuro, marka ugu horeysaba gacantaada ayaad iskaga dhigaysaa amaad ku ilaalinaysaa wejiga. Saas daraaddeed kelimatu taqwa alwiqaaya min cadaabi illaahi subxaana wa tacaala, min maqati illaahi subxaana wa tacaala, min ghadab illaah. Marka taqwadu waa shayga kaa ilaalinaya Rabbigeen subxaana wa tacaala cadhadiisa, Rabbigeen subxaana wa tacaala ciqaabkiisa, Rabbigeen subxaana wa tacaala waxa uu noogu cadhoonaya ama uusan raalli ka ahayn. Waxaad iskaga ilaaliso ayaa horta attaqwa la yidhahdaa xagga luqada Carabiga. Walidaalika ayaa shareecadeena Islaamku waxay xoogga saartayba Waa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala waa mid kale, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadana waxay ku dhisan tahay waa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Soonka waxaa lagu khatimay Ilaahay markuu ka waramay lacallakum tattaquun. Maa hiya fawaa'idu attaqwa? Taqwada faa'iidadeedu markaa maxay tahay? Ahmiyadiisu maxay tahay? Awalan waxaan leenahay soonka markii taqwada lagu khatimayo, assawmu yuhadibu lilakhlaaq. Wuxuu marka hore uu shaqshaqayaa ama uu haadinayaa ama uu ka nadiifinayaa nafta wax alla wixii, maxaa la yidhahdaa, nafta ku imaaday oo dhan, oo ka mid ay tahay adduunyada iyo jacaylkeeda oo xubu dunya loo yaqaano. Waxa uu ka nadiifinayaa waxa loo yaqaano xaqdiga iyo xumaanta iyo xaasidnimada, sidoo kale macsida iyo waxa lamidka aba. Saa daraaddeed ba waxaa arkaysaan Ramadaanku markuu dhasho xataa dad aan tukan jirin ayaa masaajidada soo gelaya. Sababta keenaysana waa maxay? Waxaa weeyaan taqwo ayay dareemayaan iyo Alla ka cabsi, oo markii shayaadiintana la xidhxidho, jannadana albaabadeeda la furo, naarta albaabadeedana la xidho, hunaa ayaa qofkii muslimka wuxuu soo qaabilayaa Ilaahay inuu ka amar qaato iyo taacadiisa iyo taqwadiisa subxaana wa tacaala. Marka ahmiyadeeda waxaa ka mid ah qiimaheeda taqwadaas ayada ah, qofkii ayaa naftiisa wuxuu ka dhigayaa naf hufan oo diyaar ah. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu ka tegaya wax alla wixii xalaal ah iyo wixii xaaraama ayuu ka tegayaa. Waana xikmada Ilaahay soonka u jideeyey subxaana wa tacaala. Mithla carabka aan ka soo qaadno, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tegin waxyaalaha maalayacniga ah iyo been abuurashada iyo macaasida waxa lamidka ah, qofka aan ka tegin, falaysa min Allahi xaajatun min an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka inuu cunidiisa iyo cubudiisa uu ka tago cabitaankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma falayo. Idan in carabkii la ilaaliyo oo caqligii la ilaaliyo, calooshii la ilaaliyo, farjigii la ilaaliyo, xalaal iyo xaaraanba intaba laga ilaaliyo, masaakiinta loo naxariisto, kullu daalika waxaasoo dhan, cibaadada Ilaahay loo firaaqoobo, taraawiixdii la tukado, waajibaadkii la ilaaliyo, tacabudan lilaahi loo soomo subxaana wa tacaala, kullu daalika waa midhaha taqwada laga goranayo subxaana wa tacaala. Intaa waxaa dheer towfiiq min Allah, oo qof walba ma hela waxane, waa wax uu Alla qofka waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa taqwada iyo Alla kacabsiga la waafajiyo bisha Ramadaan Ilaahay inuu naga dhigo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik ya sheekh. Sheekh, taqwada inagoo ku dhex jirnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in uu soonku yahay junna ama gaashaan. Runtii dad fara badan baa markay sooman yihiin ama dagaal ama magaranaysa afkoodii sad sheegtayba, Ilaahay subxana wa tacaala, yani nebigu inoo sheegay in qofku haddii magaranaysaay uu sii wado hadalka xun iyo odhaahda xun iyo camalka xun, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala gaajadiisa iyo oonkiisa waxbaba aanu uga baahnayn. Marka gaashaankan uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxuu ka dhigan gaashaankani?
Alxamdu lilah, waa tii aan taqwada ku fasiray. Gaashaanku, kelimatu taqwa yaa macnaheedu waxay tahay alwiqaaya iyo gaashaan. Waa tii aanu ku fasiroo nidhi haddii wax lagugu soo tuuro waxaad iskaga celisa ayaa la yidhaahdaa. Macnaha aayaddu ay tilmaamaysa buu xadiidkaana tilmaamaya. Yacni waxaa weeye assawmu junna, maxaa la soonku waa gaashaan. Soonku wuxuu ka celinayaa nafta wax alla waxay jeceshahay oo dhan. Soonku wuxuu nafta ku hanuuninayaa jamiici alkhayraat. Wasaabiquu wasaaricuu fastabiquu alkhayraati. Qur-aanka in badan waanu ku aragnay. Naftu markii wanaagga ay dareento waxay u degdegaysaa khayrkaasoo dhan. Sidoo kale naftu waxay baranaysaa waxa loo yaqaano alsabru waalmusaabara, yacni naftu inay sabarto shahawaadka naftu ay jecesha ay ka sabarto, xuduudu nafsiga ay ka sabarto, adduunyada ay ka sabarto, xalaal iyo xaaraanba ay ka sabarto. Idan macna alwiqaaya yacni waxaa weeyaan soonku waa midka qofka ilaalinaya ee xumaanta ka ilaalinaya, ee shayaadiinta ka ilaalinaya, ee macsida ka ilaalinaya, ee qalbiga xun ka ilaalinaya, ee ictiqaadka xun ka ilaalinaya, isla mar ahaan dariiqa wanaagsan ku hanuuninaya, alsiraat almustaqiim. Masaajidada ayuu barayaa. Dad aan masaajidada aqoonin ayaa masaajidada baranaya, dad aan salaada aqoonin ayaa salaada baranaya. Sidaa daraaddeed ayaa qofku wuxuu noqonayaa qof ka amar qaata rabbigii, taas oo macnaheedu ay tahay rabbu Ramadaan, rabbigii Ramadaanka ayaa jamiic, maxaa la yidhahda, iikan sanadkao dhanna rabbiga subxaana wa tacaala. Qofku marka wuxuu ku baranayaa wax la yidhahdo hoggaansan iyo Ilaahay in laga amar qaato subxaana wa tacaala. Idan xadiidka asaga ah, alsawmu junna, wuxuu la macno yahay aayadda Qur-aanka Alle uu yidhi lacallakum tattaquun. Abu Hurayre markii la weydiiyo la yidhi maa macna alwiqaaya wa maa macna ataqwa, wuxuu yidhi weligaa meel qodxa badan ma martay baa yuu ninkii ku yidhi. Markaasuu yidhi nacam. Maxaad samaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waan xaydxaytaa, lugta meeshaan dhigi lahaana waan ka fiirsadaa buu yidhi. Markaasuu yidhi haadihi hiya ataqwa wa haadihi hiya alwiqaaya. Walidaalika baa marka wuxuu yidhi wasnac kamaashin fowqa alardi yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Qofku marka meeshuu lugta dhigayo waa inuu ka warqabo mar walbaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga baryay khayr adduunyo iyo mid aakhir labadaba. Sheekh, runtii Ramadaanta dadku markay soomaan waxaa dhacaa markay bisha Ramadaan dhammaato inay dad badan, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane, inay hawsha halkii un ka sii wadaan, yacni halkii ay Ramadaan ka hor kaga tageen. Waxaa laga yaabaa ninku hadduu sigaar cabbi jiray, hadduu jaad cuni jiray, hadduu fawaaxish kala samayn jiray, inay inta Ramadaan 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood oo keliya uu masaajidka laasimo, maalinta ay Ramadaan baxdana uu kainamaa inaanay waxbaba dhicin uu halkii ka bilaabo. Dadkaasi maxaad kula talin lahayd, Sheekh?
Awalan waxaan leenahay Ramadaanku waa koorso soconaysa 30 maalmood. Haddii maanta lagugu yeedho aad baranayso maalan injineeriye aad baranayso ama caafimaad aad baranayso ama maamul iyo idaaro iyo administration aad baranayso, oo markaa dowladdu ay kugu yeedho koorso 3 wiiga ama 4 wiiga, macnaheedu waxaa weeye koorsadaas ayada ah waxaa kaaga soo baxaya natiijo iyo midho xataa mustaqbalkaaga dambe anfacaya. Markaasa weliba shahaadaad baad ka qaadanaysaa, xisaab baad ku darsanaysaa. Markaasa waxaad leedahay koorsadaasaan ka qayb galay. Marka waxay kuu kordhinaysaa, maxaa la yidhaha, khibrad iyo aqoon bay kuu kordhinaysaa. Qofka aan koorsooyinkaa qaadanin adigaa ka fiican haddii aad shaqooyin wada tagtaan. Sidaa daraaddeed 30-kan maalmood Ilaahay baa ku tilmaamay subxaana wa tacaala waa ayaam macduuda ama macduudaat, waa ayaamo tirsan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalika baa nabig wuxuu yidhi alai slat salaam bishu ama waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Idan waa koorso kooban oo qofka la doonayo inuu koorsadaas iyada uu ka baxo. Idan faa'iidada koorsadaa marka waa maxay? Xagga qalbiga iyo xagga iimaanka, xagga xubnaha iyo daahirka, xagga ijtimaaciga, qoyska iyo xaasaska, deriska iyo qaraabada iyo muslimiinta, intaasoo dhan waa koorso macnaheeda marka lasoo koobo ama lasoo duuduubo ah waa koorso u dhigantaa 11 bilood sahaydeeda aad qaadanayso. Haddii aanu ka soo qaadno maalan xagga iimaanka iyo xagga taqwada iyo ziyaadat liimaan, Ahlisunna waljamaca waxay qabaan aliimaanu yaziidu biaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Saa daraaddeed iimaankii baa kuu ziyaadaya. Iimaankii baa kuu ziyaadaya waa maxay? Xubnahaagii baad tarbiyaynaysaa, waxaad baranaysaa sabar baad baraysaa, waxaad baranaysaa masaajidkii baad baranaysaa, amaakinta khayrka ayaad baranaysaa, wakhtiga iyo sida loo nadaamiyaad baranaysaa. U fiirso, markaad maantao dhan soo soomanayd waxaad baranaysaa goor aad afurayso. Markaad afurayso waxaad xusuusanaysaa waxyaale aad u badan oo runtii in la sharxo u baahan. Mar alla markii aad afurkaa dhammayso markaaba waxaa ku yaalla nidaam iyo jadwal, salaaddii baad aadaysaa. U fiirso, idan koorsadan waxay ku baraysaa tandiimu lwaqti. Wakhtiga ayaa kuu nidaamsan, ceshihii, taraawiixdii, gurigii, hurdadii, haddana suxuurtii, haddana sidoo kale afurkii. Saa daraaddeed cibaadadaad baranaysaa, qur-aankii baad akhriyaysaa, nabigaad ku salliyaysaa sala allahu aleyh waali wasalam. Jamiicu alcibaadaad oo dhan baa kuu nidaamsan. Waa xagga qalbiga iyo xagga cibaadada, jacaylka Allah, jacaylka mu'miniinta, jacaylka masaajidada. Naftu waxay ku baraysaa koorsadani amaakinta khayrka inaad barato. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Amaakinta Ilaahay abuuray meesha uu Alle ugu jecel yahay waa masaajida. Maxaa yeele asagaa lagu waxidaa. Allahu akbar, Allahu akbar, waa adinka weeye. Attaxiyaatu lilah, salaadda ayaa lagaga baxaa.
Idan waa meel Alla lagu waxido. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa meel cibaadada Ilaahay lagu camiro, waa meel ay malaa'ikatu raxma ay joogto. Idan qofku wuxuu ka baranayaa suuqa iyo meelaha kalaabyada ah iyo meelaha mafrashyada ah, wuxuu ka baranayaa oo koorsada ay baraysaa, war meeshaas magacaa jiriye, waa meelaha Ilaahay u abuuray meelaha ugu wanaagsan. Idan koorsada waxay ku bari dhulkay ku kala bari. Koorsadani waxay kaa bari inta wax la aqriyo kitaabka Qur-aankay kaa bari. Walidaalika baa selafku waxay ahaan jireen mar alla markii Ramadaanka la gaadho kutubtay joojin jireen, kaanuu yaqra'uuna kitaab Allah, kitaabka Qur'aanka Ilaahay ayay aqrin jireen subxaana wa tacaala. Idan wax alla wixii la aqriyo waxay kaa baraysaa koorsadan 30-ka maalmooda ama 29-ka maalmooda kitaabka Qur'aanka ah, kalaamullahi subxaana wa tacaala. Waqul hayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau wa afsaxu. Kitaabka Qur-aanka abay kaa baraysaa. Idan koorsada waxay ku bartay wakhtiga, koorsadu waxay kaa bartay dhulka meesha ugu khayr badnayd, koorsadu waxay kaa bartay wax la aqriyo kitaabu rabbi alcaalamiina subxaana wa tacaala. Wabittaali koorsadan ayada ah waxay ku baraysaa asabru bay ku bari. Limaada? Markaad shaygii xalaasha ahaa, xaaskaagii xalaasha ku ahayd iyo cuntadii xalaasha ahayd, markaad lilaahi oga tagtay, koorsadani waxay ku bari Ramadaanku markuu dhammaado Allihii aad asaga dartii wax oga tegaysay inuu haddana asaga u joogo. Idan waxaan leenahay koorsadan waxay ku bari waxa la yidhahdo bayna qawsayn alikhlaas, oo waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Koorsadan waxay ku leedahay farabbu man kaana yacbudu Ramadaana faina Ramadaana faina rabba Ramadaana, qofka Ramadaan caabudi jirayow, faina rabba Ramadaana xayun laa yamuut. Rabbiga Ramadaanka waa mid nool oo aan dhimanaynin. Idan taalamaa ay 30-kaa maalmood aad xalaashi ka tagtay, macnaheedu waxaa weeye inay xubnahaagu iyo iimaankaagu inay bartaan alinqiyaad, toosnaan iyo hoggaansan iyo ikhlaas. Sida oo kale koorsadan waxay ku baraysaa waxa loo yaqaana jimicsiga iyo jirdhiska. Haddii aad tegi jirtay maalmaha kaleo dhan meelaha biraha lagu qaado si ay xubnahaagu iyo lugahaagu iyo qoortaada iyo maxali muruqyadaadu u xoogaysaan, haddaba 30-kaa maalmood waa 30 maalmood oo lagu barayo sida dhabarka loo jimciyo, rukuucdaa lagu bari, sida wejiga, sida mataqaanaa wejiga dhulka loo dhigo wejiga ayaa lagu barayaa, sida loo ictidaalo ayaa lagu barayaa. Idan 11 ragcadood oo taraawiixa iyo 4 ragcadood oo cisho ah intaa markii aad tukato, haddana salaatuleyl aad tukato, koorsadan waxay ku baraysaa jimicsi meesha ugu qaalisan adduunka meesha laga helana waxaa weeya waa bisha Ramadaan. Ficlan lama soo koobi karo kelimaadkaas ayaga ah. Haddaba waxaan leenahay kelimadii aan hadda aan idhi oo ah Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu markuu Nebi Maxamed dhintay sala Allahu alay wasalam, Abubakar meel xoogaa magaalada ka yar baxsan ayuu deganaa, sida hadda Masjid Abu Hurayra oo kale magaalada xoogaa geeska uu kaga yaallo. Abu Cumar baa marka mimbarka fuulay, wuxuu arkay munaafiqiintii oo afka isa saarsaaraya. Markaasuu intuu xoogaa yar wareeray ayuu yidhi man kaana, wuxuu yidhi wallaahi man qaala ina Muxamadan maat, wallaahi qofka dhahaa Nebi Maxamed wuu dhintay qoorta ayaan ka jaraynaa. Limaada? Maxaa dhacay? Inta asagoo dadku gebageba yihiin ayaa Abubakar baa yimid, mimbarkuu fuulay. Markaasuu markuu tashahudkii iyo iftitaaxi la yimid ayuu yidhi man kaana yacbudu Muxamadan, kelima qaasiya qawiya, kelima adag, man kaana oo qalbi iyo iimaan ka soo baxaysa iyo yaqiin, man kaana yacbudu Muxamadan, qofki waa Nebi Maxamed waa meyd, ninkii Nebi Maxamed caabudayow calayhi asalaatu wasalaam, fa ina Muxamadan qad maat, wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun baa yaa nabiga lagu yidhi waad dhimanaysaa, dadkii kaa horreeyena way dhinteen. Marka man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Dhegaysa hadda cibaaradan, waman kaana yacbud Allah, qofkiise Alla caabudayey, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa ma dhimanayo, waa nool yahay. Markaasuu fii suurati Aali Cimraan qowluhu jala wacala wuxuu akhriyey wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutil Inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibay falan yadura Allaha shay'an wasayajzi llaahu shaakiriin. Aayaddaa waxaan usoo deliishanaya on leeyahay, man kaana yacbudu Ramadaana fa ina rabba Ramadaana xayun laa yamuut. Qofka Ramadaanka rabbigii caabudayow, rabbi Ramadaanka waa nool yahay, ma dhimanayo. Sidaa daraaddeed ba culimmadu waxay dhahaan, qofkan soonka in laga aqbalay waxaa lagu gartaa, ama cibaado in laga aqbalay, bacda inqidaa'i hadihi alcibaada almucayana, cibaadadan la yaqaano ee muddada ku xidhan markay dhammaato ayuu yastamir, waa sii wadayaa, hoos ooma dhacayo, kor buu u sii soconayaa. Ilaahay waxaan ka baryi inuu dhallinyaradeenna, haweenkeenna, odayaasheenna, carruurteenna noo soo hanuuniyo. Mar walboo Ramadaan yimaadana masjidka soo buuxiyo, mar kastoo Ramadaanku dhammaadana mafrashka iyo meelaha qaadka lagu cuno iyo qiila waqaala, wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaa la yidhi ku mashquula. Ilahay inuu noo soo hanuuniyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik ya sheekh. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ku siiyo adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Sheekh, su'aal baa halkan taalla. Wuxuu yidhi, haddii aan xaaskayga u galmoodo bisha Ramadaan, maxay diintu ka qabtaa? Su'aashaa su'aal baan raacinayaa. Haddii ruuxa dumara iyada aanay awood u lahayn inay iska celiso, magaranaysaa, odageeda ama saygeeda, iyada wixii ku waajibay ninkuma ku waajibaya mise ninkan buu ku waajibaya? Tafadal sheekh.
Alxamdu lilaah. Ninku haddii uu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan, ayna ka tahay camdi iyo kas, maxaa yeelay markii laga hadlayo nawaaqidu ama muftiraatu sawm, marka laga hadlayo waxaa loo shardiyaa laba shardi oo aasaasi ah. Waa marka koowaadee, qofkani waa in uu olakac u sameeyo. Waa marka labaadee, waxaa la yidhahdaa an yakuuna caaliman bilxukmi, caaliman bilwaqti, daakiran mukhtaaran. Kelimaadka macnahoodu waxaa weeye, qofkan markuu waxaan ku dhacayo waa inuu xugun ahaan u yaqaano inayna bannaanayn. Hadduuba jaahilba ka yahay, xugun kale ayuu yeelanayaa. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, an yakuuna mukhtaaran, waa inaan lagu qasbin, oo qofka haddii lagu qasbo, haddee ikraahu shareecadu waxba kama qaado, kama soo qaado. Qodobka saddexaad, an yakuuna daakiran, waa inuu wix xusuusan yahayo oo uusan hilmaansanayn, oo qofka naasiga ah ee wixii halmaansan, xataa hadduu wax cuno wa huwa saa'im, jaamaca zawjatahu wa huwa saa'im, uu xaaskiisa u tago asagoo hilmaansan, falaa calayhi shay, wax dembi ah ama wax uguna ma fuulayo. Idan markaan qodobada aanu kolka hore ku xidhno oon ku dabarno oon ku seetayna kadib, waxaa marka masaladii noo soo baxaysa ahayd jaamaca zawjatahu fii nahaari Ramadaana caamidan daakiran mukhtaaran. Intaasoo dhan asagoo ah ayuu xaaskiisa u tegey. Idan waxaan leenahay, awalan, intaana meel kala aadin, haadihi alqisa waqacat fii zamani rasuuli illahi sal ly slam, wakhtiga nabigay dhacday. Nabiga nin baa u yimid ordaya, wuxuu yaa rasuula Allah, halagtu. Riwaayo kale yani waxaa weeyaan wa ahlagtu, waan halaagsamay, xaaskaygina waan halaagay. Riwaayada qaarkood saasay tilmaamayaan. Riwaayada qaarkood nabigu wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waqactu cala imra'atii fii nahaari Ramadaan ama fii Ramadaan. Wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam, hal tajidu raqabatan mu'mina, cidqu raqabatin mu'mina, addoon aad xoraysa ma heli kartaa? Wuxuu yidhi, la. Wahal tajidu, wahal tastatiicu siyaam shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta ma soomi kartaa? Qaala la. Wahal tastatiicu an tuطcima 60 miskiina? Qaala la. 60 miskiinna ma quudin karo. Markaasaa nabigu iska fadhiisan yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Ayadoo meesha la fadha waxaa la keenay dembiil weyn oo timira. Markaasuu nabigu yidhi, ayna saa'il, awa ninka hadda waxay weydiinayay? Markaasuu yidhi, haa ana yaa rasuula Allah, waa ika rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi, qaado dembiishanoo iskaga bixi buu yidhi waajibka lagugu lahaa. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, wallaahi magaaladan aanu degannahay labada buurada dhinacyada ka ah reer meel degan oo iiga baahi badanba ma jiro. Fadaxika rasuulu llahi sal lay slam. Nabigu intuu qasla buu yidhi, haddaba qaado orodoo ehelkaaga sii. Idan haadihi alqisa waqacat haakada, macna alxadiid saasuu ahaa. Waxaan arkaynaa marka xadiidkani waxaa ka ratimay axkaan. Awalan waxaan leenahay, qofka maalin Ramadaan xaaskiisa u taga, afar qodob horta qabso. Koow, horta soonkii waa buray. Waa marka labaadee, maalintii maalin u dhiganta baa laga rabaa inuu soo celiyo.
Qadaa'an waa labo. Waa qodobka saddexaad, huwa aathim, huwa wuu dembaabay, wa calayhi tawba. Waa qodobka afraade, fa calayhi alfitya, inuu wax bixiyo ayaa laga doonayaa. Idan qof kasta oo maalin Ramadaan xaaskiisa u taga, afartaa qodob waa inaad meel ku qorataa. Aan soo qabanna qodobka ugu dambeeyey oo ah fa calayhi alfidya, su'aashuna ay ku socoto. Qofku hadduu maalin Ramadaan xaaskiisa u tago, waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo, addoon lama hayo. 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Tartiib miyaa waajiba? Tartiibka ma waajiba mise waa takhyiir? Culummadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen tartiibkan waa waajib. Cidqu raqaba kow waa la waayey, siyaamu shahrayn mutataabicayn wuu awoodi waayey, ta saddexaad baa loo gudbaya. Culamo qaar baa ku tegey, wa hada huwa araajix cindii, saasa aan ila xoog badan. Wa ilaa waxay noqonaysaa ninku intuu xaaskiisa kaga tago inuu dhaho raashin baan, hani baan ahay, xoolo badan baan leeyahay, maxay iga dhimaysaa 300 iyo 400 iyo 500 oo doolar aan diro, sooma? Walidaalika qofka in lagu ciqaabo inuu 2 bilood oo isku xigta, weliba min qabli an yatamaasa, intuusan taabanin, waa inuu soomaa. Allahu aclam, maana goynin masalada, waa masale khilaafiyaan idhi min baabi alamaana, amaana cilmiya. Labo, waa inuu 60 miskiin quudiyo hadduu awoodi waayo inuu 2 bilood soomo. Labadaas 60-kaa miskiin markii la quudinayo, meesha uu qofkani dembigan ku galay 60 miskiin cuntadii u dhigantay baa la qadarayaa, ee lama qadarayo 60 miskiin oo Soomaaliya joogta oo $200 ku filan tahay abadan. Waxaa la qadarayaa nadarku meeshuu ka dhacay, kafaaradan meesha ka dhacday, dihaarkan meeshuu ka dhacay. 60 qof wixii ku filaa ayaa intii la qadara baa loo dirayaa dadka masaakiinta ah. Markaan xukunka aanu ka tagno, waxaanu leenahay nacam, ninka sariix bay ku tahay, nabigaana ku xukumay sala allahu alay wasalam. Laakiin su'aasha qaybteeda kale, dumarku ma soo gelayaan? Haa, maya. Way dhici kartaa su'aal jawaabteedu ay noqoto haa, maya. Haa, way soo gelayaan, way soo gelaysaa. Waa sida bacda taxqiiq way. Masalada waa masale khilaafi ah, laakiin bacda taxqiiq, masalada markii loo kuurgalo, haa, way soo gelaysaa. Oo maxaa u daliila inay soo gelayso? Waxaa u daliila alkhitaabu alilaahi caamun. Sidiisaba sharcigu asagoo caama buu soo degaa, yacni yashmalu bayna alrijaali waannisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha, rag iyo dumar bay soo gelayaan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, rag iyo dumar bay soo gelayaan. Ilaa maa khasa daliil, ilaa wax daliil uu khasiso. Wa aswaajuhu ummahaatukum, haweenkaasi waa hooyooyinkiin, lama guursan karo bacda nabiy sala allah alay wasalam, ama nabiga in loo ogolaado sagaal haweena, ragga kalena loo ogolaado afar dumara, ilaa maa khasa daliil. Taasi culumaa ku tagtay. Idan waxay dhaheen culummadu gabadhana waa laga rabaa, inkastousan nabigu sheegin, laakiin waa wax la garanayo alayh salatu salaam. Maxaa yeele arrinku waa caam. Qaar waxay dhaheen maya, lagama rabo. Limaada? Lianna waxay dhahaan qaacidada waxay ku dureeriyeen oo ay dhaheen, yacni waxaa weeyaan xaaladda in wax la bayaaniyo loo baahnaa in la dib dhigo xaaraam weeyay dhaheen. Idan haddii gabadhaasi lagu lahaa, nabigaa sheegi lahaa alayh sala slam. Waxay dhahaan taakhiiru lbayaani cinda alxaajati laa yajuus. Waa qaacido muhiima, yacni in bayaanka ama mas'aladan dib loo dhigo goortii loo baahnaa laa yajuus. Marka saa daraaddeed gabadhu loogama baahna bay dheheen. Isku soo duuduuba masalada markii laisku soo celceliyey, natiijadan rabaa inaad idiin sheego insha allahu tacaala. Gabadhu hadday sababka wax ku lahayd oo ninka markuu u yeedhay ay tiri waa saan rabay, ama intayba soo labisatay oo dirac Dubay laga keenay soo xidhatay, barfuunna baf isku siisay, ninkii oo miskiin oo meesha iska fadhiya kolba ay ma taqaannaa dhinac ag martay, taasi waxaa weeyaan ayadaa sabab kale, sababka qayb bay ku leedahay. Idan maadaama oo waxa waajibiyey galmada ay ahayd, wixii kafaarada waajibiyey ay alwad'u waljimaacu u ahaa, ayadana way samaysay. Idan alcila mawjuuda, maadaama ciladii ay joogto ninka wax ku waajibiyey, ayadana way samaysay. Laakiin haddii la khasbay, ayadu markaa waxba kuma lahan in sha allahu tacaala bacda taxqiiq. Waa noocaa weeye. Wallahu aclam walcilmu cind Allah.
Jazaaka allahu khayr wabaarak allahu fiik ya sheekh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laynoo sheegay inuu ahaa jawaad ama uu sakhi ahaa ama uu wax bixin jiray.
Bisha Ramadaanna wuu aad wax u bixin jiray. Marka waynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam milyaneer muu ahayn, lacag badanna muu haysan. Marka jawaadnimadani ma waxay ka dhigan tahay wax kasta oo ficil oo khayra la qabto, yacni mise waxa weeyaan lacag un bay ku xidhan tahay? Tafadal ya sheekh.
Alxamdu lilaah. Walaa shaka risaaladan waxaa loo doortay axad dhammaystiran oguna khayr badan Ilaahay makhluuqaadku abuuray subxaana wa tacaala. Marka wa innaka la calaa khuluqin cadiim, insaankaasi cadiimka ahee weynanka badan oo aan oga jeedo Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, waxaa weeyaan waa insaan ka dhammaystiran jamiic jawaanib, maxaa la yidhahda iikeen alinsaaniya ayuu ka dhammaystiran yahay. Yacni ma jiro sifa ka mida asifa alxamiida, jamiic sifaat alxamiida, dhammaan sifooyinka iyo tilmaamaha wan wanaagsan Nabi Moxamed waa ku sifaysnaa calayhi salatu wasalaam. Idan sifaadka waxaa ka mida karamka iyo waxbixinta ayaa ka mid ahaa. Walidaalika qofku fattaquu llaha ma statactum waa qaacido cajiiba. Ma aha mas'aladu kana milyandheer iyo kana intaasoo lacag haystaa, ujeeddadu maaha. Mas'aladu waa liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, fattaquu llaha ma statactum. Marka waa masalatu listitaaca. Saa daraaddeed nabiga sal ly slam kaana jawaadan wa khaasatan fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan nabigu wuxuu ahaa mid sakha. Culammadu waxay dhahaan lowlaa kelimatu laa, haddayna jirin kelimada laa ilaaha ila Allah oo laa ayna jirin, Nebi Maxamed weligiiba laa lagama maqleen calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Nabiga weligii wax la weydiiye maya ma dhihin. Xataa hadduusan haynin waa u ballanqaadi jiray. Wuxuu dhihi jiray bal sanadka soo socda ama nagu soo laabta ayuu nabigu dhihi jiray sala Allahu aleyh waali wasalam. Taa waxaad garanaysaa nabiga deeqsinimadiisa iyo wuxuu alla siiyey. Deeqsinimada xagga maalka keliya maaha. Deeqsinimada maalka ajirkeedu waa laban laab. Waxaad ogaataan qaacida idin siinaya, ayuha alikhwa, qaacida idin siinaya waxaa weeye amaakin kasta iyo meel walba oo khayr lagu tilmaamo, sharciguna ku tilmaamay, iyo makaan kasta oo khayr lagu tilmaamay, iyo zaman la arko oo khayr lagu tilmaamay, waxbixintiisu iyo taaca siyaadinteedu way ka ajirka waa laga sii labanlaabaa. Maalan ninka Kacbada wax ku bixiya waa ka ajir badan yahay ninkaas hadda Toronto wax ku bixiya. Maxaa yeele waa meel khayrka labanlaamo. Labada ragcadood Maka ku tukataa 100,000 oo ajir ah, 100,000 oo ajir ah. Saa daraaddeed sadaqaduna waa 100,000 iyo wax lamida. Bedelka ninka zina ku gala uu ka cadaab ku leeyahay ninka meeshan ku gala. Saa daraaddeed amaakinta iyo wakhtiyadu xurmadooda iyo xushmada. Walidaalika Qur-aanku muxuu tilmaamay? Ee 12 bilood buu ka kooban yahay sanadku. Suuratu Tawba dhegeyso, minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid a. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo masaladan ka hadlay maxay ahayd?
Waxay ahayd jawaad.
Ha, masalada marka deeqsinimada bisha Ramadaan meesha looga jeeda waa misa bisha Ramadaan, maadaamay tahay shahrun fadiil, bil khayr badan ay tahay, ayuu nabiguna ku dadaali jiray sal ly slam, ummaddana uu amray kuna booriyey kuna dhiirigeliyey. Taas keliya ma ahane, khayraadka oo dhan in loo dadaalo, xoogaaga inaad baxsato. Masaajid baad hadda leedihin, maala cala mithaal Masjidu Abu Hurayra, liman yaa iska leh? Ma ashkhaas mucayana leh? Laa, waxaa iska leh dadka ruwaadu lmasaajid, dadka deriska la'a iyo dadka wax ku barta. Waa inaad dhahdo maanta anaa xaaqaya musqulaha, anaa dhaqaya, anigaa nadiifinaya xafiiska, anaa tirtiraya, anigaa maktabadda hagaajinaya, anigaa waxaan samaynaya, anigaa roogan keenaya, anigaa sijaayadan ku soo daraya. Inaad dhahda lagaa doonaya. Limaada? Xooggaagii waa inaad bishan aad wax ku baxsataa. Xoolahaagii, caqligaa ka daran. Waxaa jira dadka qaar maskaxaya, dadku kala caqli badan, dadku kala maskax badan, dadku hadalka kala heli og, tawfiiqdana la waafajin og. Dadka qaar baa maanta hor hadday daldalmayaan aadan jumla mufiida aadan ka fahmaynin, ama asaga dhanba negative socda ah oo maanta dhan wax naqdinaya. Laa, haddaba dadka iijaabiga ah ee almu'minu ya'lif wa yu'laf, mu'min waxaa ugu khayr badan midka la soo dumi karo ee asna wax dumi kara. Sidaa daraaddeed xooggaad sadaqaysan, xoolahaad sadaqaysan, cuntadaad sadaqaysani, bishani ayi khayraad kasta in loo degdego nabigaana baray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik, sheekh. Inagoo ku dhex jirnaa Wanaag faridda iyo bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto. Xadiiska nebigu ahaa alayhi salatu wasalaam uu ina yidhi yani wejiga walaalkaa, magaranaysaa, walow biwajhin daliiq, yani magaranaysaa, walow weji furfuran aad ku kulantid. Taasi kow iyo talabaad oo ah bal kelmaddan tiri xaaqidda masaajidka iyo nadaafadda masaajidka iyo masaajidka wuxuu qabashadiisa ajarka laga helay intee buu leegyahay?
Subxaan Allah, masaladan ku saabsan sideedaba wejiga furfuran, xataa Soomaalidu waxay dhahdaa wejigu waa baasaboor. Sideedaba tacaamul maca alaakhar, yaa akhi, seen anuu dadka ula xidhiidhi karaa? Luqadeen dadkula xidhiidhaa? Luqaadka dadka lagula xidhiidho hadalka basa maaha. Luqaadka dadka lagula xidhiidhaa, Soomaalidu maxay dhahaa? Yacni weji furan baa la galaayo, guri furan lama galo. Walidaalika nabiguna aad buu arrinta u xoojinaya sal ly slam. Akhlaaqda haddaad akhridaan Qur'aanka iyo akhlaaqdii dadka uu Qur'aanku tarbiyeeyey iyo madarasadii iyo jaamicaadkii Nebi Moxamed sal ly salam uu dhisay iyo Masjidu Nabowi haddaad akhridaan, waxaad arkaysaan wax cajaa'iba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo galay, yani wuxuu yidhi: "Sayadkhulu calaykum rajulu min ahli aljanna." Nin baa hadda idiin soo geli doona, nin ahlujanna ayaa idiin soo geli doona. Maasha Allah, Ilahay ahlujannaha kaa dhigo. Yani xadiidkii aan sheegayay, nin baa soo galay. Ilahay waxaan ka baray inuu ahlujanna ka dhigo subxana wa tacaala. Rajulun min ahli aljanna. Qisada waxay xusuusay hadda ka hor aan dhex geliye. Nin baan hadda ka hor salaada ku kari weynay, nin Ciraaqi ah buu ahaa. Markaasaan in badan baan waaninay, in badan baan waaninay. Habeenkii maalinta dambe ayaan waxaan u dirsanay Kuwait baa waxaan u dirsanay Jamciyatu Ixyaa Turaath ayaan maktabad u dirsanay. Maktabad bay marka noo keeneen yar oo musaqara. Dadkii tulaabulcilmiga ahaa baan u qaybiyey, anaana markaa meesha oday ka ahaa. Markaasa waxaa soo hadhay kitaab cajiiba, risaalo yar oo ka hadlaysa xukmu taariki salaa iyo fadlu salaa. Markaas yaan siinaa? Markaasa waxaan idhi, anuunba waxaan idhi, qudrada Ilahay, Ilahay baa waafajiyey in carabka lagu hadlayo, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Anuunba waxaan idhi, ka warrama qofka ugu horreeya noo soo gala haddaanu siino? Waanu isku waafaqnay. Ninkii aan masaajidka ku kari weyna 10 sano ayaa albaabka nagu soo garaacay. Markaasuu markuu sa u soo galay baan horta wada faraxnay. Markaasaan intaan istaagay baan u dhiibay kitaabkii. Ninkii hoos buu u degay, oohin waa la aamusiin waayey. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxaa la yidhi markuu aamusay kadib baa wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday, waxaa xalay lagu yidhi orodoo masaajidka aad, Abu Talxa kitaabku siin doonee. Hadii muwaafaqa qadariya. Walidaalika nabigu sal lay slam nin baa wuxuu yidhi, nin baa idiin soo geli doona ahlu janna. Marka nin baa soo galay iska miskiin oo garhka biyaha ka dareerayo, kebihiisa gacanta ugu jiraanoo aad moodo yani cawaam annaasa. Markaas haddanana maalin dambuu yidhi, maalin saddexaad buu yidhi. Gebagabada qisada, saxaabi Cabdullaahi bin Camar bin Caas la yidhaahdo ayaa yidhi, waan soo ogaanayaa. Wuxuu yidhi, adeerow, aabbahay baan is af dhaafnay ee 3 maalmood ka badanna xanaaq lagu kala maqnaan karo. Ka war haddaan 3 maalmood kula soo joogo? Wuxuu rabay inuu ogaado sababka. Markii dambe wuxuu yidhi, aabbaha Nabi Maxamed baan arrintaa ka maqlaye calayhi sala salaam, maxaa darajadaa ku gaadhay? Markaasuu yidhi, wallaahi wax kale kuma gaarin ilaa weligay qof qalbigayga, qof muslima qalbiga wax uguma qaban, qof muslima qalbigayga waxba uguma qaban, waan ka nadiifiyaa. Idan qof qalbigiisu noocaa yahay miyuusan wejigiisu faraxsanayn? Wejigiisu marka waa faraxsan yahay. Muslimiinta waxaan uga baahannahay maanta, marka gaalada lala joogo waa la farxaa. Marka gaalada lala joogo xataa dadka qaarkood inay u sujuudaan bay ku dhowaadaan. Laakiin qof muslima oo walaalkaa ah oo deriskaa ah yaa waxaa laga yaabaa maanta kaas inaad dhahdo, hi BBC daan xalay ka dhegaystay, waa ree hebel, waa nimanka xalay saana yeelay, acuudu billah. Idan qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof asaga dhanba taliiqu lwajhi ah, waana sadaqa, ajir weyn baad ka helaysaa. Dadkan qowlun macruufun, Qur-aanka dhegayso, qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Idan hadal wanaagsan wax loo dhiga adduunka waa la waayey. Nabiguna saasuu saxaabada ku tarbiyeeyey sala Allahu alayhi waali wasalam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Su-aashaasi mid baa la xidhiidhay oo ahayd nadiifinta iyo hagaajinta masaajidka. Runtii hadda dhallinyartan dambe waxaad arkaysaa markaa, magaranaysaa, masaajidka la nadiifinayo, qaar baa ku odhanaya oo gurigaygaba nadiifin lahaa anuga, maxaa halkan, magaranaysaa. Markaa bal ajarka iyo khayraadka laga helayo masaajidka nadiifintiisa, insha Allah, sheekh.
Ficlan masaa'ilka maanta in laga hadlo, dadka la baro, lagu tarbiyeeyo da'yarta, dhallinyarada, haweenka, dadka caamada ee caadiga ah, waxaa ka mid a qiimatu lmasjid wa fadlu lmasaajid baa ka mid a. Waxaan rabaa inaad xusuusiyo, ayuha alikhwa wa ayuha asaamicuun, dadka maqlayow, nabigeena calayhi salatu wasalaam wakhtigiisa waxaa jiray gabadh madow ama nin madow.
Oo masjidka xaaqi jiray. Wa subxaana Allah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba ajal iyo geeri iyo wakhti uusan dhaafaynin baa jire. Ilaahay baa qaatay subxaana wa tacaala. Faj'atan Nabi Maxamed baa waayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Nebi Moxamed qalbigiisa waxay kaga yaallaan meel weyn, beddelka dadku ay u arkayeen qof yacni muxuu ahaa aan shaqo adag haynin. Markaasuu nabigu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Yaa weydiinaya? Khayru khalqi illaah, khayru lbashariyati jamcaa, oo makhluuqaadku Alla abuuray midka ugu khayr badan, waayo waa nabiyuna Muxamed sala Allahu alay slm. Wallaahi qofkuu Nebi Moxamed weydiiyey oo weliba uu khayr u weydiiyey, waxa weeyaan waa min yacni darajaadka la gaadho kuwa ugu sarreeya. Waxaa la yidhi wuu dhintay ama way dhimatay, ilaa uu nabigu yidhi sal ly slam: "Dulluunii calaa qabrihi aw qabrihaa", hadda ha la igeeyo. Waa la geeyey ilaa uu Nebi Moxamed ku tukaday calayhi asalaatu wasalaam. Wa hada daliil in dalla calaa shay, arrinkaa haddii in uun wax uun laga qaadanayo, nuxur uun lagala soo dhexbaxayo, waxaa laga qaadanayaa fadlu lmasaajid iyo masaajidada in la xaaqo. Ha isku dayn ayuha almuslim, masjid markaad ku jirto inaad wax ka qaada mooyo inaad adu wax ku biirin, inaad adu wax ku siyaadinin, inaadan qashin ku biirinin. Musqusha markaad tagto isku day inaad soo nadiifiso, oo haddee musqushani aad qashinka ku soo reebtay, talow yaad isleedahay wuu ku dabamarayaa, miyaadan adiguba ajir ka helaynin? Nacam, ajir baad ka helaysaa. Walidaalika baa masaajidada in candhuufta iyo maxali xaakada iyo qashinka iyo bahalkan yara diifka laskaga tirtiri iyo in la dhigo waxaa weeye dembiyada waaweyn wey. In la xaaqo oo laga sameeyana waa ajiro waaweyn. Ayadda Qur-aanka Suuratu Tawba markaad tafsiirkeeda akhrido, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman ila aakhiri alaayaat. Tacmiirkaasi Ilaahay uu sheegay, culammadu waxay ku tilmaamaan camirid oo xagga cibaadada lagu camiro, daacada lagu camiro, dhismo lagu camiro, nadaafadna lagu camiro. Inaanay meeshu hadday meel aan nadaafad layn ahayn, meeshaa ku noolaan kara. Saa daraaddeed waxaan leenahay haadihi mas'uuliya mushtaraka, waa mas'uuliyad dhammaanteena laga doonayo, ka sagiirka iyo midka weyn lagu soo tarbeeyo. Hooyadu ilmaheeda markay soo qaadanayso, "Hooyo, meeshaan u soconna masjid baa la dhah," oo yaa leh? Allah. Qaala jala wacala: "Waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidada yaa leh? Allah baa iska leh. Marka waa inuu ilmihii saa ku tarbiyoobaa oo aan lagu qaylyin oo aan lagu dhex orordin oo aan qashin lagu darin. Idan masaajidada aan cinaayo siino, aan gooni aragti gooni aan siino, kulligeenna aan ka wada shaqayno, min baabi qowluhu subxaanah wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Kelimada ugu dambaysa qodobka, haddii aadan adu wax ka qabanaynin, ha lagaa nabadgalo oo ha lagaa ammaan helo, oo dadka masaajidka ka shaqaynaya iyo gabdhaha masaajid ka shaqaynayo iyo ragga masaajid ka shaqaynayaay inaad duco aad ku biirisa ma ahane, carabkaaga ha ka nabadgaleen, wa ilaa waxaad isku darsanaysaa waajib aad ka gaabisay iyo dembi aad korsatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik, sheekh. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaankaaga xasanaadkana maalin aad u baahantahay insha Allah kugu biiriyo. Weli su'aalihii baynu ku jirnaa. Waxaad moodaa Ramadaantu markay soo gabagabowdo, xadiis baa jiray odhanaya in 10-ka maalmood ee Ramadaanta ugu horeysa waxa weeyaan raxma, 10-ka ku xigaana waa makfira, 10-ka u dambeeyana waa cidqu min annaar. Xadiiskaasi waa la isku hayaa, laakiin bal naartan la iska xoreynayo habeen wal oo Ramadaan la iska xoreynaya mise 10-ka habeen u dambeysa la iska xoreynaya? Maxaa se looga baahan yahay qofka sooman inuu magaranaysa ku ducaysto maalmaha Ramadaanta?
Alxamdu lilaah, aniga bixasabi cilmii, macrifadayda iyo aqoontaydu intay gaadhsiisantahay, xadiidka waa daciif, mana u baahnin inaannu axkaam badan ka qaadanno axaadiida ducafada, maadaama ay axaadiidii kale saxiixa ahaa ay arrada ka badan yihiin. Waxayse dhahaan culummadu, xadiidka daciifka marka la deliishanayo waa in saddex shuruudood asaasa laga helo. Ta koowaad waxay dhahaan an yakuuna taxta aslin macmuul, asal saxiixa waa inuu macnihiisoo kale leh. Axaadiid fara badan oo macnaha le way jirtaa. Idan waxaan leenahay kuwa saxiixa ayaa nagu filan.
Habeenka koowaad ilaa habeenka ugu dambeeya naarta qofkaa looga xoraynaya. Wax jira ma aha. 10-ka habeena waa nooca, 10-ka habeenna waa nooca, 10-kana habeenka waa nooca. Wax alla wixii ku soo arooray bixasabi cilmi wa daciif wey. Laakiin habeen walba waxaa weeyaan walilaahi alla muxuu yidhi xadiis qudsi subxaana wa tacaala cataqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Idan xadiis sariix ah oo saxiix ah ayaa meesha noo yaalla. Idan awalu leyl wa aakhiru leyl min liyaali Ramadaan waxaa weeyaan insha Allahu tacaala sida xadiidka xadiis qudsiga laga faa'iidaysanayo, waxaa laga xoraynayaa qofku hadduu shuruudii la imaado oo waajibaadkii la imaado oo axkaamtii la imaado oo siduu Ilaahay u sooma yidhi loo soomo, Nebi Maxamedna lagaga daydo calayhi salaatu wassalaam, in sha Allahu tacaala. Walilaahi fi kulli leylat, walilahi lilahi cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Taa waa xadiidka. Su-aasha qaybteeda kale, nacam, Ramadaanku wuxuu Caaisha ayaa nabiga ku tiri sal ly slam: "Yaa rasuula Allah, haddii Ilaahay i waafajiyo habeenka leylatulqadarka ah, maxaan ku ducaystaa?" Laakiin tolow habeenka leylatulqadarka ah xagee ku jiraa? Allahu aclam. Waxaa loo qariyey xikmad uu og yahay Alle keligii subxaana wa tacaala. Ninka dhaha waan baadhayaana waa daalayaa. Xataa saxaabadu 21-ka qaar baa qaboo ku dhaartay, 27-ka qaar baa qaboo ku dhaartay, 29-ka qaar baa qaboo ku dhaartay, 15-ka qaar baa qaboo ku dhaartay. Idan isku soo duuduuba, maxay tegi? Adiga baadi baa kaa maqane, baadidaa 30-kaa habeen ka baadh baa lagu yidhi. Laakiin haddaad hesho, fadli weyn iyo khaniimo weyn baad la kulantay. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun meeqa min alfi shahr. 83 sano wa niyaf ayaad ajirkeeda haysataa. Amaa ducada waxaad ku dhahdaa buu yidhi, haddii lagu waafajiyo oo aad dareento: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allaahuma inaka cafuw, Ilaahayow adugu, innaka waa tawkiid, innaka adugu cafuwun dhaafid badana ayaad. Ilaahu adigaa dhaafa dembiga, adigaa riwaayo kale kariim. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa, cafwiga iyo dhaafiddana waaba jeceshahay, inaad addoommadaada u dhaafto waad jeceshahay. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar aye wa ana akhfiru dunuuba jamiican. Marka Ilaahay waa dhaafitaankiisa waa badan yahy. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Abubakar aayaddii ku soo degtay, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, haye, facfu cannii, Ilaahayow anigana ii dhaaf. Qofka sidaa dhahla leeyahay waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Idan ducadaas iyo ducooyin kaleba waa lagu ducaysan karaa, laakiin ducadan waa ducada khaaska ah ee nabigu tilmaamay habeenka leylatulqadarka ah. Laakiin habeenkee weeye? Awal Ramadaan bilow ilaa uu ka dhammaado biidni illaahi subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Wakhtigii waad moodin inaga soo gabagaboobayo. Su-aasha taalla waxa weeyaan kale ka hayaa, had iyo jeer markay Ramadaan soo gasho, waxa weeyaan gaar ahaan dumarka waxaa laga fikiraa meeqa saambuusaa la sameynayaa. Wadaaddii waxa laga yaaba miskiinada ahayd in kijada ama madbaxa ay ku jirto maanta oo dhan, bisha Ramadaanba ay ku dhamaataba raashin karin iyo maxaa la cunaa iyo maxaa la kariyaa. Hadda oo Ramadaantii ay soo gelayso, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay kasii fikirayaan tolow maxay idin cuni doontaan bisha Ramadaan, masaariftii baa badanaysa. Waxa bal dumarkaa maxaad kula talin lahayd, sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dee basharku iyo bini aadamku cuntuu ku nool yahayo. Haddii horta marka koowaad cuntada lagama maarmo, taa waa qodob koowaad wey. Laakiin su-aashu meesha u dhacayso waxaa weeye inaan ihtimaamka ugu weyn uun jiko la saarin, yacni cibaadada iyo taacada in qayb weyn laga dhigo. Waxaanse leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, quluubta iyadu waa waasac, cibaadaduna meelo badan bay ka timaadaa. Raashinka la karinayo hadday niyadu wanaagsanaatana waa cibaado. Waxaa laga ilaalinayaa israafka, waxaa laga ilaalinayaa xadgudubka, in la badbadiyo oo cunto la daadiyo intii maanta hore lagu mashquulo, in cunto la dadaadiyo, la kariyo, horta waa laiska ilaalinayaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Cibaaduraxmaan markuu ka hadlayey awaakhirka Suuratu Alfurqaan: "Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama." Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala dadka wax daadiya kaanuu ikhwaana shayaaiin.
Shayaadiintay walaalo la yihiin. Horta qodobkaa waa laska ilaalin. Caa'ilada iyo qoysku intay yihiin baa la yaqaanaa, waxa ku aadan oo ku filan baa horta la karin. Taa waa qodob koobaad. Waa qodobka labaade, cibaado ayaad u niyoonaysaan oo Ilaahay baa ajir idinka siinaya subxaanahu jala wacala. Waa qodobka saddexaade, idinku isku daya gabdhow in aad wakhti u samaysataan cibaado aad Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. Raggana waxaan leeyahay, war gabdhaha bese jikada ooma samaysnee, Ramadaan iyo khayrkeedbe adiguna caawi oo afurka wax ka samee. Oo maxaa la yidhahda, hadday gabadhii uun shay wax samaynayso, calaqal qudaarta iyo wax jarjar, calaqal biyihii qas, calaqal weelasha dhigdhig. Laakiin intaad lagu hayso saarato oo aad TV daawato daarato oo weliba kubad aad daarato, inaad dhahdo wakhtigaan sugayaa, oo ayadoo gabadhii miskiintu kula sooman haddana ay jiga ku jirto, taas waxaa weeyaan waa cadamu shucuur almas-uuliya la dhahaa. Qofku inuusan mas-uuliyadda uusan dareemaynin. Waxaadna ogaataa ninka ragga ahow, xaaskaagu waxyaalaha ay kugu jeclaanayso waxaa ka mid a inaad qayb weyn weliba aad ka qabato guriga, weliba xagga jikada. Weliba macno badan baa ku jira adiga xaaskaagu markaad jikada aad ku wada jirtaan oo gacmihiinnu isdhaafayaan oo mar aad isdardaraysaan oo mar wejigiinnu isku dhacayo ood mar garabka isku dhufanaysaan, macno kale ay ku fadhidaa, macno kale. Laakiin waxaa garanaya dadka macnaha laftooda macno u yeeli kara ayaa markaa garanaya. Laakiin gabadhu qalbigay kaa jeclaanaysaa, rag nin rag inaad tahay bay garanaysaa. Laakiin markay halkaa aad ku jirto fadhiga oo aad kubad daawanayso oo iyadoo rafaadayso, ma ogide, qalbigay kaa lacanaysaa, qalbigay kaa nacaysaa, inkaar Allaha ku riday leedahay, ma waxnala qabto. Saa daraaddeed ha laystacaawuno. Weliba waddan gaala ayaa la joogaa, marka raashinkana waa loo baahan yahay, israafkana insha Allahu tacaala ha laga ilaaliyo, yaana asaga uun lagu wada mashquulin. Wakhti cibaado ana ha la samaysto biidni Illaahi subxaanah wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaado. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Insha Allah su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabayn doona waxay noqon doontaa, bisha Ramadaan markay sii dhammaanayso waa tan la bixiyo zakaatulfitr. Zakaatulfitr inta badan, maadaama halkan joogno ay tahay, waa laba su-aalood actually. Horta zakaatulfitr iyay ku waajibtay? Ma ilmaha oo dhan bay ku waajibtay iyo reerka? Talabaadna waxa weeyaan waddankii baanu u dirnaa inta badan, waayo halkan masaakiin ma joogto. Taana insha Allah bal noo sii balbalaar, sheekh. Jazaak Allahu khayr.
Mas'alada zakaatulfitriga afar qodob baan rabaa inaan ka tilmaamo. Mid waa laba arrimood oy su-aashu ku timid, midna waa laba ku dhex jirta. Labada su-aalaha ku timid, su-aasha midda ku timid waxaa ka mid a, yaa laga rabaa zakaatulfitri? Zakaatulfitri waxaa laga rabaa cala alsagiiri waalkabiiri waalmar'ati waalrajuli waalcabdi waalxor, inta waa laga rabaa. Addoonkii baa laga rabaa, addoommo ma joogaan gurigaasi, ka soo qaadinaya shan qof ku nool yihiin, odayga laga bilaabo ilaa ilmaha xalay dhashay, ilmaha xalay dhashay inta u dhexaysa sakaatulfitriga waa laga rabaa. Taasi waa qodobka koowaad. Cidda bixinaysana waa cid awoodda inay tahay. Hadduusan qofku awoodin oo uusan 24-ka saac wuxuu cunaba haysanin, waa laga kor qaaday oo sharciga ayaa ka kor qaaday. Fattaqu llaha ma statactum, istitaacada ayay ku xidhan tahay. Taarta waa qodobka koowaad, yaa laga rabaa ah. Qodobka labaad, yaa loo dirayaa? Soomaaliyaan u dirnaa maalan, waxaa loo dirayaa miskiin baa loo dirayaa. Nas buu nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: zakaatu lfitri tucmatun lilmasaakiin, yacni masaakiinta bay cunto iyo raashin u tahay. Miskiin maxaa la yidhaahdaa? Almiskiinu waalfaqiiru ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Faqiir iyo miskiin hadday kulmaanna laba macnay kala yeeshaan. Hadday midba meel lagu sheegana ka kalaa faqiir ah ama waa miskiin, macnihiis ayuu qaataa. Marka alfaqiir iyo miskiin waa laba kalo. Midna suugadii buu haystaa, beriis cad buu haystaa iyo suugadii baa ka maqan, midna beriiskiiba xataa ma hayo. Marka waxaa la siinayaa cumuuman sideeddaa qolo ee Qur'aanku sheegay horta waa la siinayaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wa bni sabiil. Sideeddaa sinfi ee Suuratu Tawba Allah ku sheegay. Laakiin sideeddaa markii lasii kala bixiyo, nas buu xadiid ku yahay masaakiinta in la siiyo. Hadda intaa isu imaadaan oo baahi ah baahan, miskiinkaa la hormarinaya marka laga hadlay. Idan yaa la siin?
Waa labadaas waan sheegnay. Waxaa soo hadhay laba masalo oo muhiima. Maxaa zakaatulfitri loo bixinayaa? Waa masalo. Waa masalada labaade, zakaatulfitriga maxaa ku baxaya oo la dhihi karaa waa zakaatulfitr? Midda koobaad waxaa loo bixinayaa waa muwaasaa, waa xidhiidhin. Ninkii faqiirka ahaa, ninkii xoolaha lahaa iyo ninkii faqiirka lahaa baa la rabaa in ay farax ku wada ciidaan, inay farax ay ku wada ciidaan. Jumlo cajiiba baan rabaa inaan sheego. Waxaan leeyahay, wa haada min maxaasin alislaam, islaamka wanaagyadiisa mid ka mida wey. Maxaa ka mida wanaagga islaamka wanaagyadiisa? Nadaafadda ayaa ka mida min maxaasin alislaam, waxaa oo nadaafaddaa ka mida, waxaa ka mida xidhiidhinta ayaa ka mida. Walidaalika baa waxaa la rabaa in lagu dhaho islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid a in faqiirka iyo miskiinku wada farxaan. Maalin in la farxo loo baahan yahay. Isku mar bay afurayeen markii la afurayey, haddana markii ciiddu dhammaato oo soonku dhammaado inay farxaan baa la doonayaa. Taas waa qodob daruuri ah oo asagana aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka labaad oo aan isleeyahay iyadana waxaa weeye, maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa siduu nabigu yidhi sal ly slam, zakaatu lfitri saacun min shaciirin aw saac min burin aw saac min tamrin aw saac min aqitin. Nabigana alayh slat salaam, xadiid Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacaala canhu wa gayruhu, waxaa la bixinayaa saac. Saaca markii la qiyaaso 2 kiilo iyo bar wey. Saaca markii la qiyaaso waa 2 kiilo iyo bar beriisa, 2 kiilo iyo bar ma taqaannaa bur ah, 2 kiilo iyo bur maxaa la yidhahdaa timir ah, ama 2 kiilo iyo bur maxaa la yidhahdaa caano la qallajiyey ah. Oka taas baa la bixinayaa. Haddaba markii aad bixinaysaan, see loo bixinayaa? Marka haddaadnu nidhi waa in la bixiyo, see loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa lacagtii ayaa la dirayaa. Qodobka waa muhiim, waxaan jeclay in aad qodobka loo fahmo. Lacagtii baa la dirayaa. Lacagta looma dirayo miskiinka laftiisa, ee lacagta raashin baa lagu gadayaa. Sida xoogga badan ee raajixana waa midda. Maxaa yeelay wakhtigii nabiga sal lay slam ma dhicin wakhtigii nabiga in lacag lagu bixiyey. Ma waxaad leedahay wakhtigii nabiga lacagba lama heli karin? Waa la heli karay, waa la heli karay oo dad akhniyaa baa joogay. Cabdiraxmaan bin Cawf, Abubakar Asidiiq radi allahu tacaala canhu wa ghayruhum baa wada joogay. Laakiin sida saxiixa ah waa in lagu bixiyo. Qofka ku bixiyana ma dembaabayo, laakiin alasax min hadihi almas'ala waa in raashin lagu bixiyo. Raashinka asaga ana marka masaakiintii la siiyo. Idan waxaan idhi afar masalo oo muhiima ayaanu sheegnay. Goorta la bixinayaan ku khatimaya. Goorta zakaatulfitriga la bixinayo, wakhtigii saxaabadii iyo nabiga alay slam ay bixin jireen waxay ahayd inta ciidda aan ya la aadin, inta aan ciidda la aadin in markaa la bixiyo oy qofkii miskiinka a gaadho si oo ugu farxo. Laakiin sida saxaabada qaarkood ay leeyihiin waa la sii diri karaa, oo saxaabada qaar baa yaa fatwadaa fatwooday, Cabdullaahi bin Cumar iyo keyrkii. Maadaama arrintu ay noocaa tahay, waxaan ku talinaynaa zakaatulfitriga ugu yaraan markay 3 maalmood ka dhiman tahay in la diro, ka hor inaan la dirin. Sababtu waa maxay? Haddii qof baahan oo miskiina markaad wixii u dirto wuu iska isticmaalaya, hadhowtana faraxii la rabay ma uu helayo. Laakiin 3 maalmood markay ka dhiman tahay inaad xawaaladda intaad hore usii dirto dado lacagtaa xajaaye, 3 maalmood markay ka dhiman tahay ninka hebele u dhiib, raashin ha gado, fuqarada marka hal siiyo. Taana waa dardaaran iyo baabu farsamo aan u arka inay aad iyo aad daruur u tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Su'aaluhu aad bay u fara badan yihiin, laakiin wakhtigii baa naga dhammaaday. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay ku barakeeyo ubadkiisa, inuu Ilaahay u barakeeyo cimrigiisa iyo cilmigiisana Ilaahay u barakeeyo subxana wa tacaala. Masaajidkan Abu Hureyra iyo dhallinyarta ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacaala inuu Ilaahay khayrka waafajiyo dhammaantoodba. Wixii aanu halkan ka nidhi waxa weeyaan ee wanaagsan waxa weeyaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii qalada aanu nidhina waxa weeye min ashaytaan wa min anfusina. Waxaan idinkaga teginaa insha Allah anagoo idin leh subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa nastakfiruka wanatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.